الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaan ku sugannahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd bilowgeedii tobankeedii hore. Bishani subanaheenu sala allahu calayhi wasalama Ilaahay markuu risaalada u soo dhiibay laga bilaabo 23 sana ayuu adduunyadan guudkeeda joogay oo uu ka ahaa daaci. Rasuulka Ilaahay uu soo diray uu ahaa, khayrkuu dadka ugu yeedhayay. Wuxuu ka soomay 9 sana, 23-kaa sana. Maxaa yeelay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama waxaa la farad yeelay siyaamu shahri Ramadaan. Siyaamu shahri Ramadaan. Nabiga horay soon ku waajibay waa jiray, waa soomi jiray, laakiin soonkaas siduu ahaa kayfiyadiisa 3 beri buu ahaa. Culummadu waa isku khilaafaan, laakiin Ilaahay wuxuu waajibiyey bisha Ramadaan in la soomo sanadkii labaad ee hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalama, bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeyso labadeedii ayuu Ilaahay ku waajibiyey ummadda Nabiyullaahi Maxamed inay soomaan. Intii intaa ka dambaysay, lidaalika a'immadu waxay yidhahdaan rasuulkeenna wuxuu soomay 9 Ramadaan buu soomay. Famaca dalika waxaa weeye waa axadu arkaani alislaami waaye, islaamka arkaantiisa mid ka mida weeye. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi Ramadaan wa siyaami Ramadaan wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qofka hadduu diido wujuubkiisa waa ku gaaloobayaa. Ilaahay marka wuu inagu farad yeelay, haddana wuxuu inoo sheegay ummadii hore inuu farad ku ahaa. Kayfiyada laakiin loo soomayo inay kala duwan tahay way dhici kartaa. Maca daalika haddana ummaddeennan rasuulkeenna sida uu inoo sheegay soonka ay soomayaan waa uu ka duwan yahay waxyaalo fara badan oo khasaa'is ah oo Ilaahay uu ku khasisay ummaddan ayaa jira bishan dhexdeeda oo aad u fara badan. Nabiga fii xadiidi Bazaar wa Axmed wa Imaam Bayhaqi ay wariyeen wuxuu ku sheegayaa shan ka mid ah khasaa'isu Ramadaan fi hadihi alumma. Nabiga wuxuu leeyahay: ucdiyat ummatii fii Ramadaana khamsu khisaalin lam tucطahunna axadun qablahum. Ummaddan waa la siiyey, ummaddayda waa la siiyey buu yidhi bisha Ramadaan shan khisla, shan arrimood, shan waxyaalood oo aanan la siinin ummad iyaga aanan ahayn. Tan ugu horraysa ee rasuulkeena uu sheegay waxaa weeye: khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Luunka fuulayo axadka saa'imka ah mar hadduu ka dhashay cibaado Ilaahay uu ka dhashay, wa khaasatan markii galabtii la gaaro, bani aadamka afkiisa waa isbedelaa waxyaala dhowra dartooda. In badan hadduu aamusnaado, hurdada oo kaleeto, wax hadduu cuno, hadduu cadayan waayo, In badan wax hadduusan cunin waa ku yimaadaa isbeddelka afkiisa. Xuruufta la karaahiyeysanayo oo ka soo baxayso, rubamaa laga yaabo qofka jaanibkiisa fadhiyo inuu karaahiyeysanayo, uu dhibayo, ay dhibayso. Ilaahay agtiisa wax walba udgoon bay ka udgoon tahay, dhiigga shahiidka oo kaleeto weeyaan. Lidaalika ayaa cinda madhabina ashaaficiyi sida raajixa ah ay karaahiye tahay in la cadaydo. Cadayga oon ognahay wanaaggiisa uu leeyahay ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalama uu fadaa'il fara badan inoogu sheegay, mar haddii 6 saac la gaaro qofka saa'imka ah in uu yani wax ku yimid darteeda uu jiro mooyaane, hadduu caadigiisa iska yahay inuusan cadayanin baa sunno ah, inuusan cadayanin baa sunno ah. Dhiigga shahiidka dhiig ood ogtihiin nijaase inuu yahay, nijaase inuu yahay, dhiig ood ogtihiin inuu nijaase yahay oo aan salaadda ayna kuugu asaxaynin adiga oo qabo, ayaa wanaagga uu leeyahay darteeda ayuu shahiidka wuxuu yihi nabig rasuulka sal ly slam: yaan laga dhaqin, yaan laga maynin, halala aaso dhiigga isaga, dhiigga nijaasada ah waay. Limaada? Liannahu adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Udgoonkaa lagu sheegay khaluufu fami saa'im oo kaleeto ayaa isna lagu sheegay. A'immadu waxay leeyihiin liajli khaluufi fami saa'im, udgoonka shayga uu udgoon yahay, min riixi lmiski uu ka udgoon yahay, haddiiba dhiiggii nijaasada ahaaba loo cafiyey, la yidhi yaan la dhaqin, dhiiggii nijaasada ahaa la yidhi shahiidka yaan laga dhaqin, sababtuna waxaa weeye wuxuu ka udgoon yahay wax walba oo udgoon maalinka qiyaamo la yidhi, kii nijaasada ahaa la cafiyey. Kalluunkaas oo iskaba daahir ah in la tirtiro iyadana waa inay karaahiye noqotaa. Kan labaad waxaa weeye watastakfiru lahum xiitaanu lbaxri xataa yafduruu. Waxyaalaha noolnoolaha ah ee ku nool badda, markii xiitaan la leeyahay, xiitaan waxaa loo yaqaanaa bahalka kalluunka ama malayga waxaa tidhaahdidba, laakiin waxaa xadiidka wuxuu u jeedaa wax kastoo nool oo filbaxri ku sugan. Waxaana la og yahay dadka ku takhasusay noolnoolaha adduunyada guudkeeda joogo, waxa bariga joogo inuusan waxbaba ahayn marka la xisaabo waxa badda ku nool. Waxa xayawaanka badda ku nool dhammaantooda ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiinayaa axadka sooman oona Ilaahayow u dembi dhaafkan dartaada u sooman. Waa fadiilo weyn oo ummaddan Ilahay ku fadiilo weyn. Khasaa'isu Ramadaan fi hadihi alumma waxaa ka mid ah, nabigeenna wuxuu leeyahay: wayuzayinu Allahu caza wajalla jannatahu kula laylatin, uma yaquulu lahum yuushiku cibaadiya asaalixuuna an yulquu canhum alma'uuna wayasiiruu ilayk. Jannada oo Ilaahay quruxdeeda uu sheegay, la yidhi fiiha maa laa tashtahiihi alanfusu, fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun. Waxyaalaha jawaahirta ah ee quruxda markuu Qur-aanka de sifaynayo jannada, waad aragtay sida loo ammaanay. Waxaasoo quruxa ayaa haddana 30-ka Ramadaan maalin walba lasii qurxinaya, qurux lagu sii kordhinaya. Quruxdaa lagu kordhiya tu baaliyoobayso haddana dib u noqonayo lasoo cusboonaysiinayo ma aha. Halkii la geeyo bay quruxdii joogi, habeenka kale haddana waa lagu sii darayaa, habeen kale waa lagu sii darayaa. Quruxdu Ilaahay agtiisa taalo tu dhammaani ma aha. Innagu waxaan ku takhayulayno on ku fikirayno qurux ma aha. Qurux Ilaahay baa yaqaana. Middaa uu jannadiisa qurxiyey min ladun an khalaqa Allahu aljanna ilaa qiyaami saaca, mar kasta ummadda Nabiyullahi Maxamed khaasatan markii la soo bixiyey laga bilaabo, maalin Ramadaan kasta oo yimaado 30-kiisa casho ama 29-kiisa casho waa lasii qurxinahayaa. Halkay taagtay wax boor uu fuulayo oo deetana Ramadaanta dambe laga sifaynayo ma aha, halkii baa laga sii qurxinaya. Haddana jannada ayaa loogu talagalay, saa'imiinta loogu talagalay. Bal fi lxadiidi saxiix waxaa ku soo aroortay inay leeyihiin abwaab khaas ahaaneed oo ay ka soo galaan, baaburayaan uu ka mid yahay. Ilahay wuxuu leeyahay: jannoy, addoommahaygii saalixiinta ahaa waxaa soo dhowaatay in ay adduunyada dhibkeedii iyo qaxarkeedii dhinac isaga dhigaan oo deetana ay kuu yimaadaan adigu. Laakiin waa sababtu waa maxay? Addoonka inkastoo Ilaahay cumri uu siiyo, waa wax yaroo kooban waayo.
Kaannamaa isagoo iskaba sii tuurahay dunyadii bay ka dhigan tahay. Marka isqurxi baa la leeyahay. Kan afraad waxaa weeye watusafadu shayaaiin falaa yukhlisuuna fiihim ilaa maa kaanuu yukhlisuuna ilayhi fii gayrih. Shayaaiintii o dhan waa la xiraya. Xadiidu Tirmidi waxaa ku soo aroortay ida kaana awalu leylati min Ramadaan, habeenka u hore ee Ramadaan uu bisho, rasuulkeenna wuxuu leeyahay sufidat ashayaaiinu wamaradat ljin. Shayaaiintii waa la wada xirxirayaa, jinniga oo nooc shayaaiinta ka mida isna kuwooda madax adag waa la xirxiraya. Wafutixat wagulliqat innaaru wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab. Albaabada naartana waa la isku celinaya, waa la xidhaya, maadaama ay shar iyo cadaab tahay. Bishaa inay furnaato Ilaahay raalli kama ama rabo, wuu xidhaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wafutixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab. Jannada irdaheedana waa la furaya, albaab dib loo xidhayo ma jiro. Fayunaadii munaadin, markaasuu habeenka u hore nidaynayaa min Allaahi, axad ka mid a oo malaa'igtiisa ah ayaa nidayni, nidahaasoo cid walba ay maqlayso ila taqalayn, jinni insi baanan maqlaynin. Wuxuu leeyahay yaa baaqi alkhayri aqbil wa yaa baaqi shari aqsir. Khayrka kan doonayow wakhtigaadii baa yimide khayrka qaabil, sharka kan doonayow wakhti khayr wey, wakhti shar ma ahae isgaabi baa la leeyahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay dad naarta laga xoraynayo, kuwaasina waa habeen walba waa dhacaysa ogo xorayntaas. Kan u dambeeya waxaa weeye nabigeenna wuxuu yidhi wayukfaru lahum fii aakhiri laylatin min Ramadaan. Intii saa'imiinta ahayd inta rasuulkeenna uu ka soo sheegay mooyaane, haddii dad waxaa jira afka ka soomay oo laakiin uu rasuulkeenna leeyahay man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka soonka la sheegayo arkaantiisu waa laba: anniya waalimsaaku can almuftiraati min طuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams. Niyo lala yimaado oo qofka hadduusan niyoonin maanta o dhan hadduu sooman yahay ma soonno, waayo inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu waa niyo, hadday niyadii ku dhaafto oodan niyooninba, haddaad doonto maanta waxba ha cunin, lasta saa'im, soon lagu qorayo ma jiro. Maxaa yeele cibaadadu niyo weeye, soo ma? Niyada weliba Ramadaanka waxaa la doonayaa almabiitu in la bariisiyaa la doonaya, kula barido yaa la doonaya. Maqribka laga bilaabo markaad afurto ama afurkaba yaada afurinba, afurkaba la gaaro oo soonkii aad soomanayd ilaa wuxuu ku dhammaanaya biquruubi shams, afurkaada kuma dhammaanayo. Haddaadan afurin hataa soonka waa kuu dhammaaday. Niyada waqtigaa ka bilaabato fajarka laga gaaro saadiqa ah, inta ka hore waa inaad niyooto. Man lam yubayit siyaama falaa siyaama lah, xadiis saxiixa. Ninkaanan soonka bariisiinin soon ma laha. Niyadu marka qalbiga weeye. Shay kasta oo la niyoonayo in lagu hadlona sunno weeye. A'immadu Imaam Nawawi markay ka hadlayaan cibaadada inaad niyooto, niyada maxalkeeda waa qalbiga, muttafaqun calayh. Inaad ku hadashidna waa shay wanaagsan oo sunno ah. Niyada marka la niyoonayo waa inaad niyootaa oo berri soonkeeda oo farad ah aad weliba niyooto inuu farad yahay aad niyooto, waayo shay kastoo faradkaad niyoonayso tacyiinu fardiya inaad faradnimada cayintaa la doonaya aad niyooto waayo. Haddaad ku hadasha nawaytu sawma gadin aad tidhaahdidna waa sida sunnadeeda fiican weeyaan. Haddii aabad niyoonin marka suxuurta la suxuuranayo, hadday niyadaada ku jirto inaad u suxuuranayso berri soonkeeda, dad waxaa dhici karta inaad wax iska cuntay laakiin berri soonkeeda ayna kugu jirinba, qalbigaada ku jirin. Soo kacdo, wax soo qaadato, wax iska cunto, soonka berriba aad haafil ka tahay, waa suuragal. Niyo markaa maadan la imaanin. Laakiin a'immadu in badan oo ka mid a waxay leeyihiin qofka Haddii isagoo ay qalbigiisa ku jirto berri inuu soomo, uu intuu wax soo qaato suxuurtii u soo kaco, uu cuno, walow biyaba Allah ka dhige, biniyati sawmi qadin uu cunayo, uu cabayo, niyada waaba xasish, waa la helaba. Laakiin haddii niyada soomka berri aynan qalbigiisa ku jirin, niyo lama hayo. Waxaana muttafaqun calayhi ah niyadu la'aanteed inuu soonkaada asaxaynin. Waa pointi muhim. Marka niyada qofka in la ilaaliyo weeyaan. Iyo walimsaaku can almuftiraat, muftiraadka oo laga qofku ka afaysto laga soo bilaabo fajarka intuusan dilaacin. Saa darteeda qofka haddii fajarkii inuu dilaacay aad ogaato, afkaada waxa ku jiro haddaad noqdo, soonkaada waa buray. Aadaankii dambeeyaad maqashay, saacaddii ood mujarab ahayd ood ku buuxisay baa shanqadhay, iftiinkii baad aragtay. Mar hadduu fajarka dilaaco, wixii afkaaga ku jiro waa iska tufaysaa. Haddii qofka xilihiisii uu la macaamilayey, waa inuu saacaddaa ka bilaabato ka tanaasula, ka baxa. Wixiiba uu sii wado shay muftir ah, soonkii waa burinaya. Rasuulkeena marka wuxuu leeyahay aakhira leyla Ilaahay wuu wada dembi dhaafayaa dhammaantood oo min Ramadaan. Waxay weydiiyeen: ahiya leylat lqadr ya rasuul? Ma leylat lqadr baa habeenkaas? Maya buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: walaakina asaa'ima, walaakina alcaamila inamaa yuwaffaa ajruhu idaa qadaa camalah. Qofka caamilka goorma ajirkiisa la oofiyaa, mushqaayadiisa la siiyaa, shaqadiisa mishaarkiisii la siiyaa? Marka uu shaqadiisa bogo. Dadkii shaqadooda ka soo baxay waa la wada xoraynayaa habeenka Ramadaan u dambeeyo. Shahru cidqi baa la yidhaahdaa bishaani, shahru sabri baa la yidhaahdaa. Nabi markuu rasuulkeenna ka hadlayey wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadama lahu ila sawm. Ibnu aadamka camalkiisao dhan isagaa iska. Kullu camal ibni aadama yudaacaf, kullu camal ibni aadama yudaacaf, walxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfi ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajlii. Ilaahay wuxuu leeyahay acmaashoo dhan addoonka jazi isagaa iska leh ilaa soon mooyaane, oo soon anaa ka jazaynaya. Kuwa kaleba Ilahay isaa ka jazaynaya. Laakiin masiyada soonka gaar ahaan loogu khasisaya waxaa weeye in lalagu baraarujiyo inuu ka duwan yahay acmaasha kale. Waxay leeyihiin a'immadu, sababtu waa maxay? Hadallo badan baa ku jira, laakiin waxaa ka mid a in la leeyahay soonka sabarka Ilaahay horta wuxuu leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab baa la yidhi. Saabiriinta Ilaahay ajirkooda wuu oofiyaa bigayri xisaab ayuu Ilahay ajirkooda oofinaya. Nacam, oo sabarka ajirkiisa ma xadaysno. Soon marka waa shahru sabriyo, sabarka saddexdiisii qayboodba waa laga helayaa: macsiyadii oo laga sabray, laga adkaystay, shiddadii iyo oonkii iyo qaxarkii oo ku sabray, daacadii oo uu ku sabray. Saa darteeda ayuu Ilaahay leeyahay anaa ka jazaynaya. Soonka marka farad jazihiisa waxaynu soo koobi karno ma aha. Waxaan doonayaa marka masaa'il yaroo muhim inaanu ka hadalno soonka. Markaan xagga axkaamtiisa u kacno, tan loo baahan yahayna shuruud ulwujuub buu leeyahay, muftiraadna wuu leeyahay. Shuruud ulwujuubka inoo dambayso horta, muftiraadka ayaa kasi waqtigoo ciriiriya darteeda, waayo qoraxna way jirtaa. Waxaa laga yaabaa haddii mar aan 20ba gaarno inaan la sii wadi karin. Marka waxay ka gaarno usoo noqon doonaa, laakiin horta waxaan ka hadlaynaa muftiraadkiisa. Walaalayaal, horta inaan ogaano weeye soonkaani, soonka waa qofka oo saan hadda sheegnay ka afaysto wax alla wixii muftiraadka ah, wax alla wixii qofka soonkiisa burinayo waa inuu ka afaystaa, laga bilaabo fajarka hore, fajarka saadiq ee dambe inuusan kugu dilaacin ilaa ghuruubi shams. Intaa jamiicu lmuftiraat. Muftiraadkaanu sheegayna waa kan soonka kuliyatan daatadiisa burburinayo waayo. Kan thawaabka burinayona kama hadli hayno, soonka thawaabkiisa sixadiisaan ka hadlaynaa. Kan thawaabkiisa burinayo inaad iska ilaaliso waa lagaa doonaya, oo beenta iyo hadal xumada iyo wax alla wixii Ilaahay looga fogaanayo ajirkii buu sifir ka dhigaya, zero, meel ciduu kusoo fariisinaya. Soonkii kama burin, soo qadayni maysid, laakiin haddana soon meesha kuma haysid. Labadaba in la iska ilaaliyo waayo.
Marka waxyaalaha marka muftiraadka ah ee dadka soonka ka buriyo, soonkaada sida uu ku horta waxa thawaabka dhammaynayo wax kastoo xun wey, wax walba oo dembi ah, isha noqota, carabka noqoya, caloosha noqoya, ya gacanta noqoya, wax walba oo dembi ah inaad iska ilaalisid waa la doonayaa. Dembi horeyba dembi uu sii ahaa, kane wuxuu sii dheer yahay soonkii buuba kaa tirtiraya. Haddaanse nidhaahno waxa soonka kaa burinayo deetana inaad soo qadaysoba ay waajib kugu noqonayso, culimmadu waxay gaarsiiyeen ilaa 9 bay gaarsiiyaan. Kan ugu horreeya waxaa weeye shay cayn ah, cayn ah, cayn oo daahirka ka timid oo joofkaada gaarto, manfad maftuuxana ka gaarto, adigoo caamid ah, caalim bitaxriim ah, mukhtaar ah ayaa la yidhi bilikhtisaar. Shay cayn ah, markaan cayn leenahay ur iyo yacni dhadhan, wax meelaha aad ku shubatay dhadhankiisii hanqalaal ka dareentay iyo waxaasoo kale ayaan yaa la saarayaa. Shay cayn ah oo khaarijka ka timid, markaan khaarijka leenahay candhuuftaadii oo kaleeto afkaadii gudihiisii ka soo baxday, haddii aad liqidid soonkaa burini mayso ilaa saddex shay mid inay tahay mooyaane. Saddex shay hadday mid tahay candhuuftaadu kaa burinaysaa. Haddii candhuuftaadu ay nijaasowdo, afkii baa ku dhiigay, dhiiggii candhuufta isla laqday, ama afkaa si kale u nijaasoobay, candhuuftii nijaasadeed laqday, soonku waa kaa bura. Candhuuftaadii haddii shay kale biyo iyo caano iyo wax un ay ku dheehantona waa kaa burinaysaa iyadana. Haddii candhuuftaada carabka waxaan ahayn aad ku soo saarto, gacantaad ku riday, meel kale ku soo qaaday, xarig dun baad miiqaysay oo duntiibaad qoyan baad soo baxday, markaas dib u dhuuqday, candhuuftaada hadday carab waxaan ahayn ku soo baxdo oo deetana ay ku noqoto waa kaa burinaysaa. Laakiin haddaad carabka ku soo baxso fiiddiisa kaa burin mayso. Cayn joofka gaartay. Joofka markaan leenahay waa meelaha inay wax bedelaan Ilahay ugu talagalay, caloosha oo kaleetaa ka mid ah, maskaxda oo kaleetaa ka mid ah. Xataa joofka waxaa lagu daraa dakarka ibtiisa iyo farjiga iyo qofka duburka wixii looga shubo, saasoo kaleeto wey. Joof gaaray shayga hadduu doono wax la quutay yuusan dhagax weeyeba, dhagax baad liqday, wax ku dhibay hadduu doonaba ha ahaado, waa buraya. Shaygaas waxaa weeye shay uu qofka ka ixtiraazi karo. Waxaa ku baxay haddii wax aadan ka ixtiraazi karin, tiksi baad afka dalaq kaaga dhahay, siigadii iyo boorkii baa sankii wixii kaa galay, deetana wixii markuu qofka khaaq dhaho isagoo meel boordhay ku socday, waad aragteenoo wuxuu tufayaa siigadii buu tufayaa. Waxaasoo kaleeto deetana qofku uusan reebi karin, reemijigaa garanaya markay meel boordhay xoolaha ku fuliyaan oo jirkooda dhan ay siigadii qaban, sankataa waxaa ka imaanaysaa siigadii buu kasoo tuufaya, kasoo tuuraya. Deetana waxaasoo kale hadduu qofkii liqo ka burini mayso. Caynta burini waxaa ka mid ah xataa dukaanka. Qofka hadduu sigaarka cabo, sigaarka oo sigaarkii deetana uu liqo, sanka uu ka sii daayo, soonka waa ka bura, waa ka bura. Maxaa yeele waxaa mujarab oo la ogaaday inuu jurmi leeyahay qiiqaasi. Hadaad meel ku afuuftid waa bedela meesha, waa kaa burinaya. Manfad maftuux inay ka garta kaa gashaa la doonayaa, meel furan oo daahir u furan. Haddii laakiin timaha meelahay ku yaalaan oo kale wix uu kaa galo, subagii baad madax marsatay, dacartii baad marsatay, waa dadka dacarta marsado, daqladaada ka dareemaysa qaraarkeedii, taasi manfadkama ayna gelin, waxba dhib ma laha, kaa burburinaysa. Manfad maftuuxa wuxuuna ka galo soonkii waa ka buraya, wixiina uu joof gaaro. Waxay marka culummadu ka hadlaan irbadda. Munaasabo inaan soo qaado, maadaama dadku wax jira iskaga badan yihin, dad kor qabo iyo dad mashquul iska jiran, su'aaluhu nagu badan ku badan yihiinba. Irbadda maadaama waxaani wax xaadisa ay tahay, saddex qowl baa ku jirta. Kan ugu raajixsan yaana ka soo qabanayna. Saddexda qowl waxaa weeye, qaar waxay leeyihiin irbaddu nooc kastaba aatee, qofka hadduu irbad isku mudo, anwaacda tan xididka la iska siinayo, tan bowdada meelaha hilbaha la iskaga durayo, taydo midda nafaqada tu aan nafaqo ahayn, irbadoo dhanba way burini.
Qaar waxay leeyihiin irbadoo dhantu burinayso ma aha. Qaar waxay leeyihiin waa la kala qaadayaayo, irbaddu haddii xididka la iska siiyo, nafaqo iyo nafaqalaan looma kala qaado. Ogow, waxay in badan dadka ku weydiiyaan, irbada hadday nafaqo tahay, hee qofkii gaajadii bay ka reebaysaa, ka warran? Soonka burintiisu gaajo reeb kuma xidhno. Hadday gaajo reeb ku xidhan tahay, dhagax qofkii laqo soonka ma bureen, dhagax qiiq qofkii liqay soonka ma bureen. Waxaa weeye joof gaaridda waaye, wuxuu calool gaarid uu joof gaaro ayuu wax ku buriyaa, wuxuu doonaba ha ahaadee. Marka waxay leeyihiin qowlka raajixana ah inaynay burinaynin wey bataatatanba. Qaar waxay leeyihiin wuxuu haddii nafaqo tahay ama haddii intii xidid la iska siiyey xididka ay marto ha buriso, sida tan maalan nafaqada oo kaleeto ah ha buriso. Haddayna ahayn oo tan bawdadii iyo baridii la iskaga duro kaleeto ah, dadka iska hortay bawdada iskaga duraan, yayna burinin. Saasay u kala qaadayaan qaar. Laakiin raajixa muxaqiqiinta ay mareen waxaa weeye irbad bijamiici anwaaciha inaynay soo burinayn. Irbad bijamiici anwaaci ma burinayso, maxaa yeele wax joof gaarayo ma ahaba, wax joof gaarayo ma aha, nafaqo weeye, taa cibro ma laha, nafaqo lagama eegayo. Haddii nafaqo la eegayo waxaanu nidhi dhagaxaana buriyeen baanu nidhi aada liqday, nafaqo laga eegi maayo. Saa darteed marka irbaddu ama nafaqa ha ahaato ama yayna ahaan, ama jirkan iskaga dur ama xidid iskaga dur, burini mayso. Shayga labaad, meesha axkaam badan baa ku jirta lakin waqti uma hayno. Shayga labaad oo burinayo waxaa weeye mantag. Mantagu waa in aad u qasido, kas kaga keentay, aad og tahay haddana in uu xaaraam yahay oo soonka uu burinayo, mukhtaar aad tahay oo aanan lagugu qasbin. Waxaa ku baxay hadduu qofka mantag isa ku soo qaado ama intii uu kas lagaaga geliyey, afka wax lagaa geliyey, deetana sa aad ku mantagtay, ama aadan ogeynba inuu xaaraam yahay uu burinayo, adoon ogeyn baa ismantajisay, laakiin waa qof loo garaabayo inaad tahay weeye, meelaan culamo joogan ku barbaaray ama hadda soo islaamay aad tahay, kaa buri maayo. Mantaga marka waa burinaya, mantaga waa burinaya hadduusan isaga ku soo qaadin. Kan saddexaad waxaa weeye qofka jimaac dakarkiisa xashafada waxa la yidhaahdo ama qadarkeeda oo galo meel un, dubur noqoya, farji noqoya, xayawaan bani aadam noqoya, wax kale noqoya, mayd noqoya, ku nool noqoya, oo meel galo waa bura. Haddii wuxuu wax sooman u ahaa, kii la iilaajiyey kii iilaajiyey wuu ka buri. Hadduuse wuxuu wax kale ahaana, kii wax iilaajiyey buu ka burayaa. Mani timaada ama imaanina waxba farqi ma laha. Ilaajka hadduuba dhaco, soonkii qofku waa ka burayaa. Wuxuu sii dheer yahay waxyaalaha kale haddaan ka gaar waa ka hadli doonaa. Qada lagaa doonaya kan, laakiin qada iyo kafaara lagaa doonaya oo kafaaratu cudma la yidhaahdo. Kan afraad waxaa weeye, kan saddexaad waxaa, kan afraad waxaa weeye inzaalu mani. Qofkii waa mani iska keeno, gacantiisu iskaga keenay, gacan kaluu iskaga keenay, isaga iska keeno manida. Haddii ay si kale oga timaad, hurda ay oga timid, fikir unbay oga timid, way iska timid, kaa burin mayso. Mubaashar inuu isaga iska keeno yay manidu ku burinaysaa. Kan shanaad waxaa weeye xayd. Gabadha hadduu xayd ka yimaado ayadoo saa'imo ah, soonkii waa ka buraya, waa ka buraya. Nifaaskii waa burinaya hadday qoftii dhasho, walow waxay dhashayba dhiig ha ahaado, gadaasheeda dhacaankaa imaanayo wuu burinayaa. Dhalmadu gaarkeeday u burisaa, waxa soo baxay gaarkiisu manidii buu lamid yahay, gaarkiisu u burinayaa. Nifaaska laakiin waxaa weeye dhiigga ama dhacaanka dhalmada gadaasheeda bilaabanaya weeye, kaasaa burinaya. Waxaa kaloo burinaya junuun. Qofka hadduu waasho isagoo sooman, soonkii waa ka buraya. Wain qalla, walow laxdaba miyirkiisa hala galoba, waa buraya. Laakiin qofka hadduu miyir daboolmo, wuu suuxay, birqunbuski wuu suuxay. Suuxdintu hadday maalinkoo dhan dabooshay burisaaye, haddii qofka maalintii in uun kamida uu soo miyirsado, soo miiraabo, soonkiisi waa u sax. Hurdadu hadduu suu maqrib salaaddii u hurdo, maqribkii qoraxda kaga dhacdo oo intaa uu hurdayey, soonkii kama burin.
Cibaadadii kale ka tagtay ka buri, soom hurdo burin mayso. Miyir daboolan kale hadduusan maalinkii wada daboolin ma burin, laakiin junuunka wuu burinaya. Miyir daboolanka haddii isagu ku dacteeyey, isagu hadduu is sakhraamiyey, ha kaas waa burina, waa burina. Ilaah baan ka magangelinay qofka hadduu gaaloobo waa ka burayaa soonkii. Wilaadadii qoftii hadday wax uun dhasho, walo wax qalalanba ha dhashee ay dhasho, soonkii waa buraya. Mubdilaatu sawm bilikhtisaar intaasay yidhaahdaan culummadu. Qofka marka soonka yuu ku waajibay lix shardi qofkii laga helay. Waa inuu horta muslim yahay, gaalkii baa ku baxaya labadiisii noocba, kii asliga kii murtadkaha. Murtadka wuxuu kaga duwan yahay hadduu soo noqdo qadaa laga doonaya, wuuna ku waajibaya, soom baa la leeyahay, qadana waa laga rabaa. Laakiin kan asligii hadda soo islaamay qada laga dooni maayo isaga. Waa inuu yahay baaliq. Sabigii baa ku baxay. Sabigu haddii khayru mumayiz uu yahay oo tamyiiz ba yeelanin kamaba asaxayo. Hadduu laakiin tamyiiz leeyahay oo qof wax kala garanayo uu yahay, wuu ka asaxayaa. Bal hadduu 7 gaaro in la faraa waajib ah, hadduu 10 gaarona in lagu qaraaca la doonaya. Waa inuu caaqil yahay. Majnuunkii baa ku baxay. Majnuunkii mana ku waajibay mana ka asaxayo, qadana laga dooni maayo hadduusan isaga ku dacatinin. Waa inuu islaam yahay qofku, waa inuu caaqil yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu yahay wujuubkiisa, waa inuu yahay qofka muqiim. Muqiim waa inuu yahay. Hadduusan muqiim ahayn musaafiri kuma waajibin, laakiin qadaa ku waajibaya. Keebaa u fadli badan musaafirka? Haddii uusan dhibaato kale kulmaynin inuu soomaa u fadli badan. Hadduu dhibaato kale kulmayo inuu iska furo soo qadaya u fadli badan. Waxaa kaloo la shardinaya qofku ku waajibayo itaaqa, karitaan, inuu qofka karo. Qofkaan karaynin kuma waajibin. Karitaanka marka dhowr bay u qaybsamaysaa. Qofka inuu la kari waayey waa yeelimo, mehe inuu cudur la kari waayey, cudurkaana adibadu ay yidhaahdeen cudur caafimaadkiisa la rajaynayo ma aha. Labadaa hadduu yahay, laa adaa'an walaa qadaa'an midna kuma waajibin. Addana laga dooni maayo, hadda soon lama laha, soo qadeena lama laha. Waa qofkii waayeelka ahaa in dib aan u karaynin, iyo qofkii jiranaaye haddana aan caafimaad laga rajaynaynin. Sokor buu qabaa, wax uu la soomi waaye buu qofkii qabaa, haddana waxaan in uu intuu ka fiicnaado dib soonka ka karo wax hadda uu sugahayo ma aha qofkaasi. Wuuna ku dhiboonayaa soonkii, inuu la dhimanayo ma aha, wuu ku dhiboonay, cala alaqal mashaqa ka soo gaaraysaa soonkaani. Wax uu inuu ka soo fiicnaado qofkii waxaa dhici xameetida qaar laga bixi, su-aalahaas way ka yimaadaan. Sokorta qofka, sokorta waa dhowr nooc oo qaar dadka ay sokortooda kor u kacdo in badanoo ka mid a soonku u fiican yahay, laakiin dadka sokortooda ay dhacdo in badanoo ka mid waxay kuleeyihin hadday soomaan sokorti baa dhacaysaa, khatar baa bay gelayaan. Dad marka sokorta qabo qaar badan baana soomi karin. Marka qofka hadduu dhibkaa kala kulmayo, addana laguma laha, qadana laga dooni maayo. Muxuu bixinayaa? Dacaam buu bixinayaa, mud buu bixinayaa. Mudkaasi madhabka annaga sida raajixa ah waa in maalin kasta gaar loo bixiyaa. Laba maalin waa isku bixin kartaa, laakiin in bishoo dhan aad bixiso bacdal culumaha banneeyeen, laakiin haddaad sida fiican doonayso waa laga fiican yahay, waa inaad maalin walba gaarkeeda u bixisaa. Beegbeeg meel dukaan ege, masaakiin u sheeg, maalin walba intaa ii sii dheh, sida ku fiican waa. Haddii laakiin qofka maradka hayo uu yahay marad uu ka caafimaadki inuu ka caafimaado rajaynayo, Ilaahay u ruqsayay, wuu iska afurayaa, markuu caafimaadona wuu soo qadaynaya. Qofka hadduu kari waayo, laakiin uu la kari waayey liajli maslaxati alghayr, maalan gabadhii uurka ahayd ama tii nuujinaysay, uurkaani iyadu way soomi kartaa, laakiin waxaa la yidhi ilmaha hadduu qofka soomo waa dhiboon ah. Ama tii nuujinaysay wax kaloo sisan ayna haynin ayaa hadday soonto caano naaska oga heli mayso, liajli cunuga inay u afurto waa u bannaan tahay.
Ama ay nuujin ama ay caloosha ku sido. Laakiin markii ilmo dartood ay la afurto, qofka haddii uu hayr dartii uu afuro, maalan nin baa ku dhacay biyuu ku dhex dhacay biyo, inaad biyaha intaad ku dhacdo ka daba gasho, weliba ay aada liqdid, aada cabto mooye, si kaloo ku soo saarayso ma laha. Waxaa waajib kuwa intaad gasho biyaha cab, haddii ay aada ogtay inay sanka iyo meele kaa gelayaan, haddii aad ka dhowrsan karto sax waaye, soo saar, waajib bay kugu tahay. Afurkaaga wuxuu dhacay liajli maslaxati alghayr, soo maaha? Qadana waa lagaa doonaya, mudna waa lagaa doonaya. Gabadha marka xaamilada ah, haddii marka ay u afurtay ilmaha dartooda ama tii uurka lahayd, maalinkii way qadaynaysaa. Wax mud la yidhaahdo waa 600 garaam waaye. 600 garaam waa nus kiilo, 100 garaam lagu daray. Haddaad kiilo iska bixisid, mudka la sheegayo waa yeelada iyo dadkii jira waxa laga bixinayo waa 600 garaam. Laakiin hadduu qofka kiilo bixiyo, fa biha wa nicma, waa sii fiican tahay. Itaaqada marka waa la shardinaya inuu qofka karayo. Kii aan karayni marka halkaasuu isaga kaaga baxaya. Walaalayaal, soonku waa cibaado weyn oo nabigeenna wuxuu inoo sheegay Qur'aanka markuu horta Ilaahay ka hadlayey, markuu yidhi kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina asiyaamu, yaa laydinku farad yeelay siyaamkaas. Aayadda kaloo dambuu Ilaahay ku xadeeyo shahru Ramadaan alladii, shahruda siyaamadaas hore laga bedelayaa, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaasuu Ilahay nagu farday, soo maa? Bisha marka min mazaayaaha waxaa ka mid ah waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Waxyaalaha marka qof mumkin inuu badiyo la doonaya waxaa ka mid ah Qur'aanka, liannahu shahru aladii unzila fiihi, waa shahru lqur'aan. Lidalika waxay iska shabahaan waxaa ka mid ah nabigeenna wuxuu leeyahay asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, labadu way u shafeecayaan maalinka qiyaama. Labadu marka waxaa la doonayaa inaanu hagaajino marka Qur'aankana si fiican markaad aqrinayso, soonkaadana si uu kugu shafeeco, soon waxgalle ha noqdo. Wax alla wixii soonka burinayo ee kaa hadlaynayo, tawaabkiisa kharibayo, wixii hadda isaga kaa burin waa xagguba kasii jiraa, ma ogtahay, waa inaad iska ilaalisaa. Soonkaada soon shafeeci karo oo ku anfacayo maalinka qiyaama suu u noqdo. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, nabigeenna ummaddiisa wuu ugu bishaarayni jiray bisha Ramadaan. Yacni salafkii saalix ahaa in badan bay sugi jireen bisha Ramadaan. Ilaahuna gaarsii bay dhihi jireen. Markay gaareen, Ilaahu soonkiisana makani bay dhihi jireen, Ilaahu noo dhamay bay dhihi jireen. Markuu dhammaado, Ilaahu naga aqbal bay ka dabageyni jireen intii muddo ah. Nabiga ummaddiisa ugu bishaarayn jiray wuxuu dhihi jiray Ramadaan baa idin yimid, ataakum Ramadaanu shahru lbaraka, Ramadaanoo bishii barakada idiin timid, yakshaakum allahu fiih, Ilaahay baa raxmaddiisa idinku daboolayaa, fayunzilu calaykum alraxma, raxmadduu idinku dejinayaa, wayuxitu cankum alkhataaya, dunuubtuu Ilaahay idinka dhaafaya, wayastajiibu fiihi ducaa, ducadu ayuu fiigeedi idin aqbalaya. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuu inoo sheegay saddex inaan ducadooda la radinaynin, saddex ducadooda inaan la celinaynin. Waxaa weeye saddexdaasi riwaayad badan bay ku soo arooreen, waa kala duduwan yihiin. Waxaa ka mid ahaa asaa'imu xataa yaftir, kan sooman ilaa uu ka afuro waa la ajiibi. Waalidku waladkii hadduu u duceyo waa la ajiibayaa. Madluumka daalimka hadduu habaaro waa laga ajiibayaa. Wayastajiibu fiihi ducaa. Markaasuu wuxuu yidhi wayubaahi bikum malaa'ikatah, Ilaahay malaa'igtiisa ayuu idiin kugu faanayaa oo leeyahay malaa'igtaydiyey macsuumiinta ahayd ee dembi uusan ka dhici jirin cibaadada la fadhiyey, addoommahayga eega buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi dardaaru ka tagay wuxuu ahaa faaru llaha fii anfusikum khayran, Ilaahay naftiinna waxaad ka tusisaan khayr, oo Rabbi khayr mar kasta wuu idin arki hayaaye khayr ha idinku arko. Faaru llaha fii anfusikum khayran. Waxaa khaasir ahoo khasaare buu yidhi ninkii raxmadda Alla laga qadiyey bisha Ramadaan.
Ilaahay nagama dhigo kuwa bishan Ramadaan raxmadda Rabbi laga qadiyo subxaanahu wa tacaala. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiintiina Allaha dhaafo, kurbooyinkeena aakhira kuwa adduun baa Allaha faydo in sha Allahu tacaala. Walaalaheenna reer Falastiin ood ogtihiin inay shiddo iyo qaxar ku jiraan, murug iyo walbahaar badan u ah. Bal ka warrama qofka dadkiisii la laayay, guryihiisii la dumiyey, cuntadii laga xidhay, Ramadaan joogo ya oo qoraxsaa u taagan ama qabowsaa u taagan, wax walba waayey, wax walba waayey. Ya qofkaa walbahaar iyo murug muu yar tahay? Walaalaheen weeye muslimiin ah. Nabigeena wuxuu inoo sheegay mu'minka iyo mu'minka ya inay isu yihiin yacni cudul waaxid, hal xibin weeye, hal xibin. Inaan la xanuunsanno, cala alaqal aan ducada bisha Ramadaan aanan kala bakhaylinin, u ducayno habeenkii iyo maalinkiiba iyo inta aynu soomannahay. Wax loo baahan yahay Allah u gargaaro, nasri deg deg Allah ha siiyo, nasri deg deg Allah ha siiyo, nasri deg deg Allah ha siiyo. Khaatimadii khayr Allah ku khatimo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.